Warka ka soo baxay hay-adda NISA, dee annaga waxaan u arkayna mar walba inaysan sax ahayn waxa ay sheegeen. Haddii ay Al-Shabaab dileenna, horena waa loo ogaan lahaa. Haddana Al-Shabaab sida ay soo sheegeen saacad ka hor ay ku baahiyeen barahooda, waxay sheegteen inaysan dilin Ikraan. Annagana waa ku qanacsaneen mar walba inaysan Shabaab aysan dilin Ikraan. Shabaab hay-adda nabad sugidda gacanteeda ku dambeysay. Haddee ayagaana hadda dhahay Shabaabaa dilay, Shabaab soo dhaheen ma dilinay dhaheen. Marka ayagaa jawaabta laga rabaa. Marka ciddii ay ku eedeeyeen way iska baryeeleen, marka ayagaa laga rabaa jawaabta meesha ay ka keenayaan. Annaga waxaan aaminsannahay, haddaan nahay qoyskii iyo mas-uuliyiintii Ikraan, in nabad sugiddu ay ku dambeysay gabadhaas gacanteeda, markii ugu dambeysayna ayaga ay gacanta ugu jirtay.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaanka Ikraan ay joogtay oo ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Intii ay xaaladdaas socotay, ma isku daydeen marnaba nabad sugidda inaad la xiriirtaan?
Nabad sugidda waa isku daynay, waa raadinay, wax xog ah oo aan ka helnay ma jirto, marka laga reebo in maamada marka ay imaaday uu taliyaha la soo xiriiray, sida ay maamada noo sheegtay. Taliyahana uu ku yiri, gabadhu waxaan u malaynayaa in magaalada Muqdisho meel ka baxsan lagu haysto, marka waraan ka keenayaa, 2 days isi. 2 dayskina 2 months ay gaartay, 2 bilood. Xalaya waxay ku ahayd 60 beri ee u dhammaystirmaysay. 2 bilood kadibna, labadii maalmood uu taliyaha sheegay, 2 bilood kadib waxaa jawaab u noqotay maamada in idaacadda Muqdisho, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka loogu sheego fariintii ay ka sugaysa taliyaha, oo ay ahayd inay gabadheedu Al-Shabaab dileen. Gabadhu Al-Shabaab hadday dilayaanna, haddee xarunta Habar Khadiija Al-Shabaab ku dhex dileen, saasay macnaheeda noqonaysaa, ama Godka Jilacow ama agagaarka waxay ku dhex dileen oo Dorbin Hotel, ilaan gabadhu meeshaasaa ugu wardambeysay.
Waa tahay, xildhibaan ahaan marka family ahaan markaad arrintan aad si gooni u daraaseen, maxaa la isdhihi karaa Ikraan sabab way u ahayd in hay'addii ay ka tirsanayd, sidaad ku eedeynaysaan, ay gacanteeda ku baxdo? Sababtu maxay ahayd is leedahay?
Wallaahi horta sabab cad oo la sheegi kara ma jirto, oo sababtu haddaan ognahayba haddee gabadheeniyaa meel ku ogaan lahayn. Ikraan meeshay ka shaqaynaysay, hay-adday la shaqaynaysay, khaasatan taliya Fahad xafiiskiisay ka shaqaynaysay. Dabcan hortiisna way ka shaqaynaysay, oo taliyihii ugu horreeyey oo ay la shaqaysay ma uusan ahayn Fahad. Sambalooshay la soo shaqaysay, Xuseenay la soo shaqaysay, taliya Xuseen. Taliyihii saddexaad oo Ikraan ay la shaqaysu ahaa Fahad Yaasiin. Ikraan inta aysan la weynin ka hor, daqiiqado ka hor, marka ay labisanayso oo ay baxayso, hooyadeed waxay u sheegtay inuu taliyaha wacay, inkastoo aysan taliya Fahad dhihin. Taliyayaashu hay-addana marka laga reebo haddee taliyaha ugu sarreeyo, Soomaali inta badan qofkay arkaan taliya iska dhahaan, ama taliyaha gobolka inuu ahaa waa suuragal, taliya Fahad inuu ahaa waa suuragal, taliya ku-xigeenada inay ahaayeen waa suuragal, laakiin hooyadeed waxay u sheegtay in taliyaha uu u wacay. Waxay kaloo hooyadeed la wadaagtay Ikraan inta aan la weynin ka hor in uu taliya Fahad uu yiri, ha bixin, agagaarka meelahana ha ka fogaanin. Iyadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay, tiri, hooyo, taliyaha sidaasuu yiri, ha bixin uu idhahay. Maalinka uu taliyaha ha bixin dhahaayo waxay ahayd Ikraan 25 June. Maalinka Ikraan la weynaayana waxay ahayd 26 June habeenkii xilliga ahayd. Maalinka uu taliyahaas uu la kulmaayo taliya Fahad oo uu dhahayo gabadha ha bixinne, maalinkii isla maalinkii uu baxay, uu diyaarad raacay Fahad, habeenkiina waa la waayey. Marka maxaa kulmiyey in uu Fahad dhaho joog gabadhii, inuu la hadlo uu dhaho aaggaan ha ka bixin, agagaarkan ha ka bixin, iyo in gabadhii la waayo within 24 hours gudahood la waayo? Maxaa kulmiyey? Maxaase kulmiyey in hadda marka warkan la faafinayo uu haddana Fahad uu dalkii ka maqan yahay?
Su-aal kalaa jirto la isweydiinayo. Ikraan London ay wax ku soo baratay, ayadaa nabad sugidda ka tirsan ay baxday. Qoys ahaan ma ka warhaysan cidda dirtay? Ma idinkaa diray? Ma hay'adda nabad sugiddaa dirtay? Yaa diray Ikraan? Yaase dalka ku soo celiyay mar kale?
Ikraan hay-adda ay u shaqaynaysaa dirtay, scholarship ay heshay, scholarshipkaasay ku baxday, hay-adda magaceeday ku baxday. Waxa ay soo baranaysa waxay qayb ka ahayd securityga, intelligencega hay-adda iyo waxa ay ka shaqaynaysa markaas. Sida waalidkeed ay nala wadaageenna, Ikraan waa la soo celiyey iyadoon waxbarashadeeda dhammaysanin, oo inta inay bato taliyayaasha qayb ka mid ahaa ka dambeysay oo la yidhi soo laabo, waa la wacay. Wicitaankii la wacayna Ikraan dhibaatadaana ku dhacday ama waayitaankaana yimid.
Waa garta. Hadda gobollada qaar, weliba Beledweyne, waxaa laga soo sheegay sugnaanshaheeda marka loo fiiriyo in shacabka ka mid yahay oo aan ilaa xogteeda. Xildhibaanaa tahay, maxaa fariin oo diraysaa?
Wallaahi fariinta aan u diraayo waxay tahay, waa sax, annaga Ka family ahaan iyo Ikraan dadka dadkeeda ah dhibaataa nagu dhacday, maqnayd, aqoon-yahanad ah, wax baratay, shaqaynaysay, 2 bilood la weysanaa. Dadku way caraysan yihiin dabcan, laakiin waxaan leeyahay shacabka dadka walaalihiin ah oo dariska idinla ah, oo haddee qaarkood macallimiintiina ahaayeen, qaarkood ardayda isla aheedeen, Ikraan in loogu aargudo sax ma noqonayso. Ikraan haddii loo argudaayo waxay noqonaysaa shaqsigii ugu dambeeyey Ikraan gacanteeda oo la ogyahay oo la yaqaano oo maanta mas-uul ah oo xil haayo, sidii yacni mas-uuliyaddaas looga qaadi lahaa keliya inaan xoogga saarno. Prime ministerkana waxaan leeyahay mas-uul waxaa ka tahay waxaas dhacaayo oo dhan, waayo waxay ku dhacayaan taxta wilaayatikay ku dhacayaan, yacni mas-uuliyaddaada hoosteeday ku dhacayaan. La rabaa in dhalinyaradaas caraysan, u caraysan walaashood, u caraysan, haddee nin ragaa gabar meel laga taabta ma lahan. Dhaqanka Soomaalidana waa naqaanaa, wiil walaashiis markii la dilo wuxuu ka jecel yahay in isaga la dilo. Nin walaashiis la dilay, walaashiis la dhibaateeyey, inuu fal celin samaynayo qof kasta waa iska ogeyd, laakiin raalli kama nihin, kuma qanacsanin in qof walaal ah oo innocent ah oo aan waxba geysanin oo darisnala ah in loo dhibaateeyo si Ikraana loogu gudaa la dhaho. Marka waxaan leeyahay wiilasha aan aniga xildhibaanka u ahay oo aan matalo, Ikraan dhiiggeeda iyo dembigeedaba ninuu ku eedeysan yahay, laakiin reerow Xasan iyo qabiil oo dhan kuma eedeysno. Marka waxaan leeyahay wiilashaas walaalihiin ah dhibaatana ha u geysanina, iskana soo daaya. Waxaana rabaa prime ministerka wiilashaas caradaas caraysan yihiin iyo dadkii oo dhan oo wada caraysan wuxuu ugu jawaabi lahaa ayaa laga rabaa. Prime ministerkan ka sugaynaa jawaab sax ah oo deg deg ah, si dadkaas aan iyagana dhibaato loogu geysanin oo ayagana aysan ugu dhaqmin sidii dadkan ay u dhaqmeen oo kaleeto. Wallaahi horta laa taqnatuu min raxmatillaah, rajada Ilaahay lagama quusto. Meeshaana dad islaam ahaa joogo, ma dhihi karo cadaalad ma sugayna, ma dhihi karo, dad islaam ahaan nahay. Prime ministerka dadka dalkaana dowladaa ka jirto, si waa u yara aaminsanahay in hay-adaha garsoorka ay un nimankan hadda wax lagu eedaynayo aysan u bareeri karin. Si waa u aaminsanahay, qof weynaa ahay, mas-uul ah, mas-uul dowladeed ah. Hay-adda nabad sugidda waa la eedeeyey, dadkan aan ka hadlayna qaarkood waa la eedeeyey, gal dacwadeeday furteen waalidkii Ikraan dhalay. Gal dacwadeedkii la furtay waxay jawaab u noqotay taliyihii ciidanka siday saaray, guddigii uu saaray qaarkood ay noqdeen hay-addii NISA. Marka nin asaga la dhahayo adiga isbaar waxaad qaada keen waa keenay inuu dhahaynin, hadda qof kasta waa caddahay. Marka waxaan leenahay tahay haddana hay-adaheenna ma ka quusanayno, ma yacni ma daleecaynayno, laakiin garsoorka waxaan isleeyahay waxaa ka jirto gacan bidxayn badan, waxaa ka jirto daciif ka jirto. Marka in Ikraan ha dhowaato ha dheeraato, ani waxaa aaminsanahay 30 sano ha ka soo wareegato Ikraan, 10 sano ha ka soo wareegato, Ikraan inay un cadaalad hesho. Dadkii dhibaatadaas u geystayna maalin maalmaha ka mid ah adduunyada looga jaazinayo, aakhirana hadda Ilaahaba joogo oo asaga annaga maba nala warsanayaba aakhiro jaazinteeda.
Haddii ugu dambeyntii marka rajo intee le'eg ayaa soo jeedin lahayd in baaritaanka ay qayb ka noqdaan?
Waxaan soo jeedinaynaa hadda baaritaanka dad madax bannaan oo aanan kiiskaasna shuqul ku lahayn, xog kastana heli karo, fursadna loo siin karo, awoodna u leh in ay xog kasta baari karaan, qof kasta oo ay tuhunkaas uu galana ay la fadhiisan karaan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.